Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Itoobiya iyadoo soo xiganaysa wasiir ka tirsan xukuumadda Itoobiya, waxaa meel wanaagsan maraya siina hagaagaya wadahadallo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, kuwaasoo ku aadan in dowladda Itoobiya ay wax ka isticmaasho takada weyn ee magaalada Berbera. Warkan ayay wakaaladu ku daabacday bogga ay ku leedahay barta Facebook. Bishii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sheegay in helitaanka bad iyo takad uu yahay mid ay ku xiran tahay jiritaanka Itoobiya. Arrintaas ayaana walaac ka dhex abuurtay wadamada dariska la Itoobiya. Wasiirka gaadiidka iyo loojistikada ee Itoobiya ayaa hadalkaani ka sheegay shir ay lahaayeen golaha wasiirada ee dalkaasi oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida ay sheegtay wakaaladda Itoobiya ee arrintaani baahisay. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd balse ayaa sheegay in arrintaani ayn jirin wax wadahadal ah oo ay la leeyihiin Itoobiya. Arrintan waxa ay ku saabsan tahay sheekadii hore ee 19% ayuu yiri wasiirka oo sheegay in arrintaani mar hore ay ahayd warkeediina uu hadda dhammaaday. Heshiiskaas ayuu sheegay in Itoobiya ay kasoo bixi weysay shardigii laga rabay ay qeyb uga noqon lahayd takada Berbera ay haatan gacanta ku hayso DP World. Itoobiya waxa ay bixin weysay lacagtii laga rabay, sidaa ayayna ku weysay qaybtii ay rabtay, ayuu yiri wasiirka oo hadalkiisa sii raaciyay. Dadka qaar ayaa walwal ka muujinaya in Itoobiya ay si walba ku qaadan doonto badaha ku teedsan wadamada ay dariska yihiin, balse wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxauu sheegay inaysan wax walwal ah aysan qabin. Itoobiya ayaa waxay isticmaashaa dekada dalka Jabuuti, halka ay kala soo degto 95% waxyaabaha ay dhoofiso iyo kuwa ay la soo degto intaba. Balse wasiirka gaadiidka Itoobiya wuxuu sheegay in wadankiisu u baahan yahay dekado kale oo ay u baxsan karaan, sidaa daraadeedna wadahadallo ku aadan inay isticmaalaan dekada Berbera ay socdaan, meel wanaagsanna uu marayo, sida ay baahisay wakaaladda wararka Itoobiya. Sidoo kale wakaaladda ayaa daabacday in wadahadallo ay u socdaan dowladda Kenya iyo Itoobiya, kuwa oo ku aadan in Itoobiya isticmaasho dekada Lamu, sida ay sheegtay wakaaladdu.